Maanta waad ogeyd Buuhoodle markii uu yimiday daanta ee waxa weeyaan annagu aanu xukunno, waad ogeyd shirka ka dhacay. Haddaba aanu qalbigaan ku jabinayaa hadda. Waxaagii dhannaana budubadaa bay noqonayaan. Calidhuuxaaga tuudhay baana ku tusayaa. Shalayna Calidhuux annagaa boqor u ahayn, maantana annaga ayaa boqor u ah. Gaadiidkaygu waa kan, calankayguna waa kan, waana gurigaagii meeshaan waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa abwaankaagii baan ku faanaya, dhegayso. Kan waa calankayaga.
Wafdiga ballaadhan hogaaminaya madaxweynaheena Mustafe iyo dadweynahaba aad iyo aad baan u salaamaya.
Dawli. Maxaa xala marka? Soo dadkaagi maa dadkani?
Horta laba qodob oo meesha ku jira intaana ka xiroo gaaban haddii aan la idmo, wada shaqayn tala bixin wada shaqaynteena innaga iyo dowladdeena iyo
Waayahay, cidda uu ugu hanjabaya markuu tabashadiisa u sheegto Ogaadeen bay noqonayaan. Guraasiya Iljeex way joogaan isla maanta, way kuu gabanayaan haddii aad naga hagaagi weyda. Guraasiya Iljeex muxuu u odhan waayey? Dhulbahanta wax ku yeelaya. Guraasiya Iljeex way kuu gabanayaan balaa gabaygan. Markuu sayidku joogayna Cali Guraasiya Iljeex buu sayidka ugu faani jiray. Waaye.
Oo taataabasho.
Taariikh la imow.
Kulleyba cabashooyinka waxbaa laga taabanaya suugaanta la marayaa waa mari doonaa, laakiin laba qodob oo ii taariikhoo iigu horreeyey maanta.
Buugaag sidana nala wadaag. Dawli.
Horta waa maalintii iigu horreysay ee goob madaxweyne fadhiya laysoo taago ee la yidhaaho Mikrofoonka qabso oo madaxweynaha hortiisa ka gabaya xafladda.
Haye, markuu xagga joogo waa madaxweyne. Cajiib.
Taariikh qorayaashii iga ilaaway.
Abwaankaaga madaxweyne Abutul Cimri intuu joogay sayidkii ka bacdigeed waa markii koobaad ee uu madaxweyne uu arko uu ku sallinayo. Macnaha waa ku mahadnaqayaaba inuu madaxweyne arko. Yaa ku xukuma marka? Ma shaydaamin yaa ehelu kaana ma lasku ciyaarayaa meesha? Inaad marna abwaankaaga 80 jirkaa uu yidhaahdo waa markii koobaad radiyullaahi canhu madaxweyne Ogaadeen madaxweyneba aan indhaha saaro. Ila dhul maanta madaxweyne ma yeelanin. Bisadii hilibka inta ku booday gaari weyday, ku booday gaari weyday, uftidhi. Inaad mar degme i weydiisa, marna ceel i weydiisa, calankaygana aad lushay, abwaankaaguna igu faano, xitaa dadka uu baad kaga qaado anaa idin soo tusay, maydaan aragteen. Adna halkan cay ula fadhiisata. Dee waa bisadii hilibka gaari weyday uftidhi. Inaadeer 17 milyan baan meesha xukunaa, adigaa ka mid cashuurta lagaa qaadaa daasid. Waana tan caddayntu walaal. Mucaaradna guraasiya jeexun baa noqon kara.
Maalintii ugu Ee goob madaxweyne fadhiya laysoo taago ee la yidhaaho mikrofoonka qabso oo madaxweyne hortiisa ka gabaya xafladda. Taariikh qorayaashii iga ilaawin. Nasiibna waxaa u helay madaxweynahayga Mustafe. Labada iyadaba waa nasiibkayaga. Mid kale, reer Buuhoodle waan idinku faanayaa ee libtayda ha iga
So waxaana calankaygii ma aad ku taxan tahay? Waxa yaale.
Idinku Markaan wax dardareemo qurbajoogtan ka mid ah waad ogtihiin. Markaan wax dardareemo indheindheeyana idinkiiyo badha saabka gobolku si wacan uma wada shaqaystaan oo soo jiidasho wanaagsan kuma keensataan inuu isagu kormeer idinku yimaado mooyaane. Anigu se maanta maalintii markaan ka soo degay Wiilwaal International Airport waxaan ka qayb galay soo horgelidda iyo abaabulka madaxweynaha.
Balkii Itoobiyana ka dhex baadha meesha. Haddaad diidanayd. Balkii Itoobiyana meeshaan ka baadho. Balkii Itoobiyana raadiye, laga waayi maayo dhulbaantii. Kan yaale, kan yaale, kan yaale. Yaale.
Taas markaa waxay macnaheedu waxa weeye idina badhasaabkii baa keensan kari weydeen, anna madaxweyne baan idin keenay, haygagama sugina.
Habeenkiina waa la bixinaya, maalintii waa la isku caayaya. Yaale waxaan.
Taasi waa intaa kaftankaa.
Yaale calamada la lulayo.
yaroo gaaban waanan dheeraynahay.
Kaa yaale, kaa yaale, kaa yaale.
Oo aan madaxweynaha ku hadal qabsanayo oo wada shaqaynteenna iyo tabashaba le ayaan in yar sheegaya.
Ismadu wataan.
Mustafow, hal baynoo godlan ee yaanay gaagixin.
Hay. Dhinaciina ka ilaaliya.
Gujo kuma irmaanaato iyo gooha madhacdhaani.
Haye.
Waryaan geel gamboor iyo nin xumi dib u galoofayn.
Haye.
Hadba guubis beri nuugay yuu goyn horaadada.
Haye.
Inkasta oo ay candhada giijisay oo ganax walwaalayso oo ay garduur iyo ilaa goday ka reemayso.
Walwaalayso. Dirrig.
Gadoon buu ka yahay reer Shaxeed godirkaa dhalay.
Maxaa godada ka dhigay? Kan yaale, kan yaale, kan yaale.
Gabdho dhicisay uma soo godlaan guun marqoola ah ee hasha geela ugu liidatay iyo gocay ma maalaan.
Xitaa xarma maashaan miya?
Gaawaha soo wada cushay iyo gocayga xoolaysan gorof weeye dhiilkoodii weli geed ku foorara.
Gorof maxaa dhilkaa ka dhigay?
Gabdho uma cidaadaan intay goosay mariyaan. Ganaax iyo taksiir baa ku dhacay. Ganaax iyo taksiirtaa ku dhacay waa ku dheer tahay, mana garan waxay galabsadeen ee gashi u yaale. Malahayga waa malaha waa giraantii nafsiga ee godmeerka ahe.
Malaa waa giraantii nafsiga ee godmeerka ahe. Garhwadeen hogaansha, garhwadeen hogaansha iyo haddii gabarman loo yeelo godoloola kama muuqateen iyo garaafayne iyo garaafuye, godoloola kama muuqateen iyo garaafuye, gobol iyo degmaba wou qalmaan ee waa la gaasiray.
Haa, gobol iyo degmaa la doonayaa, waana la caytamaya hadhow toole. Kana baan kugu talagalay.
Gobol iyo degmaba wou qalmaan ee waa la gaasiray.
Biyaha hor yaalla.
Geedhkiiyo albaabkaa fadhina waa gidaar xidhane. Halka gogosh, halka maanta gogoshaasu taaliyan ku gamacna.
Waa lagu gamcaa habeenkii.
Halka Maanta gogoshaasu taaliyan ku gamaana.
Haye.
Inta kalena gumuc qiiqa iyo inta kale gamuudhiigle iyo gumicii baa yaal.
Haye. Meel kale kuma nasataan.
Guraasiyo Iljeex way gabanayaan.
Guraasiya Iljeex.
Allah kuu garga, Allah kuu.
Adigana Guraasiya Iljeex waa kuu gabanaya. Mucaarad markay noqotona, walaale, annagoo mana lagu hanjabaa. Guraasiya Iljeex wuxuu ka hadlayaa dee anytime bay soo lagu soo istaari karaa baa laleeyahay mucaaradka. Waa Guraasiya Iljeex meedhan. Walaalow, abwaankaagii halkaasuu yimiday, baahi iyo balanbal iyo daran yuu ku sheegay carro Dhulbahante. Meesha Mustafa joogtid basaanu ku gamaanaa, gobol iyo degmana waa kaa rabnaa, gorofkuna waa naga fooraraa. Wuxuuna ku faanay oo uu sheegtay inaan anigu idin soo tusayn madaxweynihiinnii Dhulbahantaw, anaa idin keenay libta, anaa leh. In dadkaagu marna ay ku faanaan, marna calanka ay babiyaan, habeenkii hoosta laga mushxarado, dee halkan waa un bisad uun hilib gaadhi weyday oo markaa ufti. Taas marka loogu laaban maayo. Waxaad ka carartay dhammaan taariikhdii Daraawiisheed ee aynu soo hadal qaadnay. Fakatax baad ka tidhi taariikhdii. Marka aan adigu aad labas kala safnayd aan kuu soo hadal qaadayna, waryaa, maalintii guba laga gabyayey sideed adigu ahayd? Halleeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin, adba ilama hadloolanteen oo lilaahiyehe liba iga walad haysteen ladana maasheene gobli cigta la arkisha gunisa waa liide. Haddaan anigu liitoon yaraha laalaado meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaa. Ilaa iyo luuq jeelow baad ku faanaysay iyo bahalka halkaa Mareexaanka haddaan wiilu dira laisku soo durugiye Warsangeriga hadduu yimaado isla anaad igu faanaysay. Ogaadeen dal dheer iyo wuxuu webiga daashoodo hadduu dirir xigaalka ogyahay igama daaheen didigta iyo dinaagada horkaa duldhacaya. Ninkii saa u gabiya waadan Carab. Maalintan kelmadda waxaan kugu laqanayaa gebagebo. Waxaan kuhi sidii gebagabariga ah sow gebagabadii lafaruug mayna u dhicin. Gebagebo, kelmadda gebagebo haddaad taqaanid, meel kasta oo geel lagu gebagabeeyey waa gebagebo. Hortadaanu ka sheegnay gebagebo kob aan lagu hantiin heelka laga waa. Maxamed Cumar Degaa ku yimi gebagebo waa gebagebo. Tusaalaan marka kuugu soo qaatay, waxaan kuuri sidii gebagabariga. Waxaad igu tidhi Nuur Caburiye, waxaad igu tidhi taariikh maleeda ayaa ka horreysay Cabdilla Xasan. Waxaan kugu idhi gebagaba rigaaxdaad maqashay oo kale soo lafaruug maysan ahayn oo gebagabadii lafaruug ee Berbere iyo Bulaxaar ma maqashay? Yaa helukaana gebagaba 100 gabay baanu ku marsanay. Gebagabo kob aan lagu hantiin heelka laga waa, gebagabadii lafaruug baa la yidhaahdaa. Okay, ma samaysay adigu? No. Markaan kaala hadlo meel meel kale uma carari kartid. Arrimo waaweyn baan kuu soo wadaa. Adigu Idoor baa waxaad u taqaanaa dowlad laxaadle ama weyn ama lala cadacadaysto oo marka Etoobiya aan ka hadlayno aad ka hadashaa. Ma beenba? May. Dadkaaga kale halkan yaalla waa kuwan Mustafaw Guraasiya Iljeex way kuu gabanayaanada, waa kuwa halkan ka haya. Ma beenba? Maxaa Guraasiya Iljeex adiga kaa galay? Abwaankaagu muxuu cid kale u soo daari waayey? Macaarad hadduu imanayo, Guraasiya Iljeex baa imanaya. Okay, sababta adigu mar haddaan daf idhi Saaxil baad odhanaysaa, waaba tegaysaa, Idoor baad u gelaysaa hadday meelaha wax ka bilaabmaan. Haa, doofaaradii uu wadan jiray buu dila yidhaahdaa. Waayahay, ninkii lahaa, ninkii ku gabiyey haddaan anigu liitoon yaraha laalaado, muxuu markaan balaayo samaynay gabaygiisii ugu dambeeyey uu ahaa gabaygii Dollar baa la yidhahdaaba. Gabaygaas waa Aadan Carab. Wuxuu yidhi ogaadeenba berigii uu dalgaxay looma diirnixine, waa tii aad la daawaysateen darcadka Isaaqe Makaahil dabaadigii kacay. Hee, bal fiiri, baadoo la iibsada seedow daraan iga gadiyo doolarkaa isxigay. Idinku idinku eedanayuu idin yidhi waa iska fadhidaan, Caynama ladinka haystaa, meel walbaa la haystaa. Ogaadeenka waa iskala bixiyeen. Maanta waxaad halkan la fadhidaa gabaygaasi gabay shuruudeed buu ahaa. Gabay shuruudeed waxba muusan ahayn. War heedhe, adigu sanadba nin baad u adeegtaa.
Ruuxna ma dacaayadin kartid, sababtoo adeegaaba tahayba. Adeege, adeega macnihiisa ma taqaanaa? Qof sanada maru adeega haddaadan u adeegin Ismaaciil Mire, ma adeega sayidka maahayn baad dhihi kartaa? Haddii aad odhan karto, sidee uga maarayn kartaa markii Daraawiishtu meesha ay ka baxday gabayadii ku soo dhacayay? Tusaale, Cilmi Carab Cabdi, ninkii talada laga qaadayaa bela taftaaftaaye, tubqa loocan ruuxii maraa waa sidaa tahay. Bal fiira, bal fiiriya mare teeyada nin kale uu dhaqdo iyo muumin tuludiisa, tufku khayr leh sheekhii ma dhaco tacab islaameed. Waa tuug qadqaati, waa tuug qadqaadiya ninkow taabacdeen weli eh, ku taraawilkiisii sitaad ugu tabaalayn dhaaxaan tilmaamay, fal buu kugu xidhay tiir. Maruun baad ka tegi lahayd haddaadan sixir ku taagnayn. Haddaad toosan tahay oon Ibliis hogobya kaa tuurin, rasaas kuma taxdeen ina miro. Maxaad kaga jawaabtay? Gal qofkaasoo mid rasaas kuma taxdeen ina mirow taliyihiinnii. Maalintaas wuxuu hor taagan yahay Carab Dheere, mid tumaati lagu toogto iyo teerigii waranka iyo toogashadu miday xabadi naaska kaga taallo, sidii adhi tactaar loo qalay iyo weerar midu tuuray, ama miday tumaatiyi gashay oo taws, ama miday tumaatiyi gashayoo tawsi, ama miday tumaatiyi gashayoo tuus tawsi wadahaysay. Toban tobanka waa kuwu u yiil maydku teedsaniye, tarab tarab adaa u gowracaya, cadow ma taabteen. Nin shisheeye taakula u galay tacabkii waa been. Toogada markii uu kaa qunsaday ee tolkaa madhisay, isaguna tabtuu rabay kufrigu waa u kala tuuray eh, ma kaa tegey xigaalkii dhul buu naba taxaashaaye. Adiguna tawaawaca miyaad ciil, adiguna tawaawaca iyo ciil tahmaladii weyday. Tiraanyo awgeed miyaad talashayood reentay? Ma haddaa tabaysaa raggaad toorrey ku idlaysay? Halka maanta aad taagan tahay taa adaa isdhigay. Haddaba yaa ku taakulin bahdaa? Waa adigii tiray, adaa tira yareeyey, bal yaa cadowga kaa tirin? Walaalle, horta waxa aad noogu faanayso ama aad maanta aad leedahay Daraawiish baan ahaa iyo kanaan ahaa, ragga baa Saaxil ka galay oo idoor ka galay. Ismaaciil Mirana waxay ku sheegeen inuu uu yahay dabadhoon inuu u ahaa Ogaadeen. Sayidkiina uu hadda dhulkiisi naba taxaashayo iimey iyo waxaa weyn dulqabow intuu iska fadhiistay. Geerida lama baajin kara. 3 sana ka bacdi alla u timid isagoo doobiyaya. War dooda haddaba intaad ku soo laabato halkaa arrintii ka bilaabantay, annagu ballankii aan qaadnay waa ku guulaysanay. Oomaar oo maalintaa inay midho lalahaa waxbaa la dilaayeyna Darwiish ahaa, 1940kiina raggii soo gebagabeeyey ahaa. Adyad uma ololayna ee waan aana gudannaa, utunnimaan ku leenahay intay ana faraad qaato. Ablaydii ogaadeen kolkii maalmo la afeeyo adhaxdiiyo intaan oofta iyo uurta kala goyno. Idoorindhaha maalintuu beeli jiray weeye, ubadkii u dhalay maalintuu iibsan jiray weeye, awowgooda hore maalintuu oonku dilay weeye, inan baan ku siin maalintuu odhan jiray weeye, abti iyo seedi aan jirin maalintuu wada ahaa weeye, iyaga iyo hartiba maalintan aaya tiray weeye. Nag East Africa iyo Ogaadeen bay noqotay. Walaal Sayid gadaashii maxaa qabatay adigu? Ma haysaa gabay noocana? Iyagiyo hartiba maalintan ayaa tiray wey. Labada ay qalaa maalintay eber noqdeen wey. Raggii eedda xaabsaday maalintay idhan go'een wey. Amaahday gurteen maalintaan oofsan jiray wey. Agoonkayga kaca maalintuu aarsan jiray wey. Is-adaluufintoodii maalintay elax noqdeen wey. Sidii gaban cambaday maalintay ooyi jireen wey. Abaaraha xaglaha maalintaan aarsan jiray wey. Abeerkooda dhalay maalintaan odan jiray weeye. Cayuun igadh ah u gublaajin ah aaran iyo golol 4000 oo irmaan ay dilcada ama agooraysay ayaanka ee maalintaan ahu idhi wey. Aqal lama gufaadhe iyagoo adhi bay qaadeen. Agab lama gurta ee maalintan awrna bixin weeye. Qabiilkii abyare maalintay udundureen weeye. Birtaa laga aslay maalintan loo arxamin weeye. Gaalkii adeegsaday maalintuu ayda xulay weeye ee qadri xumayd maalintan duul iskogay weeye. Aflagaadadoodii maalintan aamus baday weeye. Askar faranji oo idil maalintuu diiday amar weeye. Agabkay qubeen maalintan aad u guray weeye. Oogada cad gaalkii maalintuu uus marsaday weeye. Hadduu urursanaa maalintay kala ordeen weeye. Intay ooda jireen maalintan sii eryaday weeye. Ajaaf weliba maantu ah iyo eersi galay weeye. Ogolaantii reer Yurub maalintii aafa timid weeye. Odhaahdiisa Cali maalintii inkiray weeye. Nag War adiga shalay gabiya markaan nimankaysa inay hadal maanta. Saa kama wadin, gubaaboon bay iga ahayd, walaalayaalow. Waa la ishayaa walaale. Ka hadal wax walaale kuma bixinayo gabay. Waxaa la yidhi sayidkii markuu marada tuuraayey, markii ogaadeenka ka tegey, gaalada waa ka xaggankada, Sheekh Deeq baa halkankada, meeshu gumaysi bay ku jirtaa. Walaale, haddaad gumaysi ka hadlaysa, waa kan abwaankaagii maanta dhex taagan. Ninkan magan cidhbaha noo fadhin cayris baa dili. Gabayganay ku dhan tahay. Gabayga kale isna waa sidoo kale. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa ku soo dhammaadaa astaantaadii gara reer kastoo lagu ogeysiiyey. Astaantaadi waa taa ogaadeen, waa adiga sita maanta. Okay, kii doornaba ka astaantiisii watay meeshiisii fadhiya. Nag gaal iyo aniga waxaa naga dhexeeyana taasi waa qoomiyado, qaaraday u taallaa, qaarado bay u taallaa. Adigu ma tahay ragga geelale, ragga daba yeel baanu dabanaal odhaahdaa maalintii uu inkiray ka bacdi adigu aniga agteeda ma ka hadashay? No. Ogolaantii reer Yurub maalintay aafa timid weeye odhaahdiisii hore Cali maalintuu inkira weeye albaabkay fureen maalintan awdna subax weeye Ingiriis aroor qici maalintuu ay dardaray weeye rag ablay wataa maalintay rag ablay wataa maalintuu armi guray weeye matoor gaal afcadi maalintuu oon baktiyey weeye talyan dhabaya ceega maalintay udunduleen weeye inaan la arkin awgeed intuu uuriskugu yeelay ununkii hartiga maalintan awlax jaray wey ehel iyo tolli'i maalintii loo ambaday weeye or iyo oohin waa israaciya urufanays jabay ilma gaal ursada maalintan loo arxamin weeye. Intii aabbo lahaydoo dhan iyo ababxunkii raacay dalka oolin waatuu ka dhigay sancad urayahay dix abuukhi iyo ma ay jirta ay dambe oy gubiye eeggaa ogbaad iyo arligii loo malayn eegayna dhulku waa idgoon iyo hortiisuu ahaan jiray. Ummaddii caqligu fiican yahay ama awood dheer leh wixii gaalku soo agabaray dibu u leeyaan ogaadeen sidaasoo kale uga adkaadaana cid waliba danbay ula iman abuurtankeedii orabadu abuurkii rabbigay aasim hayaan astaantaadii gara reer kastoo lagu ogeysii. Maxaad ka tidhi? Ma shaqaynaysa adigu xilligan? Mee waxaad tidhahdaa wiil habar jeclaa bay haystayoo sayidkiina wuu dhacayoo anu halkan fadhiyay dee anu kanaan ahaa marka yaa helo kaana ma lasku ciyaaraya meesha? Jaranjarooyin dhaadheer baan kuu soo marayaa, ma fahansanid, mama fahansanidba. Bal waayahay, astaantaadii gara reer kasta lagu ogaysiiya. Haddaad astaantaadii maanta aad wadato meel kalaan kaaga imanaya haddana ama makhraati fur kale. Bal Soomaaliya isu kaaya eega iyo sida una ninkaasi waxba wax halkan yar lagu sameeye mooyaane. Bal waxaan ku tusayaa isla gabaygaasi maalintuu soo baxay halgamaagii weynaa isaguna darwiishkaa muxuu yidhi isaguna culuntiisa gabay waa anigii caarif ku ahaa in dhoweydsa waataan ceshaday camaladiisii iyo 20 gubuu iga xidhnaa codaan idhahdaa 20 sannadood baan dagaal ku jirnay oo adiga lagu gumaysanayay. Ciraaqii wax lagu eegi jiray caabuq baa galay ee eegana nafsiga ciiraba ceeshka noo furay ee ragga caynu kacayow warrun Cali ha loo geeyo Cawliyahan Baahale iyo reer Suweer curka reer Xamar ah Cabdalle iyo Makaahil wixii cudud ogaadeen.
Cabdalle iyo Makaahil wixii cudud ogaadeena.
Gabayadan oo kale ka hadal walaale.
Waayahay.
Mayga today waa isugu imanaynaa, taariikh u laabo.
Waayahay.
Muudka, muudka.